Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo tababar ka saabsan habraaca qaadowka daawadi qaabeedka iyo madaniga geeka Baydhabanka dahfuri bahda cadaalada gobolka Baay, kaasoo soo dareeri doona muddo isbuuc ee waybana u qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, wasiir ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, bahda garsoorka, ururada qareenada, saraakiil ku tirsan ciidanka asluubta, heeraalayaasha Koonfur Galbeed iyo marti sharaf shargadiisan. Waybanka horeyntii meelaasay ku hadlay bahda garsoor Koonfur Galbeed qeybada shargadiisan yoona suwiin handhawaayan tababarkan loonqobadi bahda cadaalada gobolka Baaya. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaalada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, ayaa sheegay inkan wasaarad ahaan iyo walbadii ku gobadeen baahiya garsoor ay ku jiray guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dabcan muddadan gaaban dadaalka lebi ka wasaarad cadaalad ahaan iyo ka garsoorka Koonfur Galbeed oo iyo hogaamiyayaan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga adeega garsoorka hogaamiyayaan guulo fayle la deeri. Geek wala meel uu sheegahay may buu ahaa garsoor muddo 30 sano ee mashaaran qaadana in mashaaraad la bilaabo mashaar qaadaan, taasayna makakoyna af Soomaali iyo sidii awalba lahaada jaray makakoyna maykakoy isbeddel oo suubi garsoorka guud ahaan. May ka mahadsanahaa golaha adeeg garsoorka xubnaaja sarsare oo guddoomiye joolajara guddoomiyaha maxkamadda sare ya ka mahadsan. Daban wasaaradana liidkii la haytay oo heerkii siyaasadeed ku qeyb gali. May kale ka ammaanay madaxweyne Cabdicasiis oo ahdaaftiis koowaad iyo ata in Koonfur Galbeed lagu hala cadaalad oo qof walba oo muwaadin Koonfur Galbeed dhaladina use cadaaladii use mudnaay hala.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Muuse, oo tababarkun haqaban gaabiya kuwarbi ujeedada tababarkun iyo wayaabo la kabara doona bahda cadaalada gobolka Baaya.
Mudane guddoomiye, waad og tahay, waadna noogu aqoon badan tahay qaanuunka oo maanta lagu shaqeeyo inuu leeyahay habraac waddo loo maro. Qof weliba oo muwaatin ah oo maxkamadda imaanayo wuxuu leeyahay habraac uu maro. Garsooraha dacwadda qaadaya wuxuu leeyahay habraac uu maro. Dhammaanteen waxaana hagaayo waa habraaca xeerka, ha ahaado xeerka ciqaabta ama ha ahaado xeerka madaniga. Mudane guddoomiye, habraacaas ayaa waxaan go'aansanay inuu noo bixiyo garsooraha ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, Xasan Cabdinuur, oo hore u ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana aaminsannahay inuu yahay ninkii munaasibka ku ahay oo maanta noo faa'iideyn kara dhammaanteen haddaan nahay garsoorka gobolka Baay. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay tababarkaas oo ka faa'iidaysanayo, mudane guddoomiye, waxaa ka mid ah baarayaasha ka tirsan CID da oo ayaga laf ahaantooda goobjoog ay yihiin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanayo taliska asluubta. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya baarayaasha booliiska ee degmada Baydhaba. Dhammaanteen waad og tahay, mudane guddoomiye, waxaa naga dhexeeya waxaa wada xiriir shaqeed. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanayo ururka qareennada Koonfur Galbeed laf ahaantoodu, ayagana xubin ayay ka yihiin bahda cadaaladda. Annaga mar waliba waxaan xoogga saaraynaa haddaanu nahay garsoor inuu saxnaado habraaca aan u qaadayno dacwadda. Garsooraha asaa go'aanka iska leh ka gaarista dacwadda, laakiinse garsooraha ma khaldi karo habraaca loo jideeyey inuu qaato.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo si rasmi indaha furay tababarkii bogaaday sida faylo wallanku gobodii baahihii garsoor ee ku jari deegaanada Koonfur Galbeed, usoona mahadnagay gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed iyo wasaaradda garsoorka cadaaladda Koonfur Galbeed oo juhdi dadaal dheer ka biyahayta sida la helay garsoor cadaalade.
Axmed runtii oo aan aqoon dheer u leeyahay, maantana runtii waxaa halkan laga sheegay ugu badnayd ammaantiisa iyo waxqabadkiisa isaga iyo wasiirkaba. Runtii guddoomiye, waa intaan kugu ogaa baa la ii sheegay, intaan kugu ogaa runtii intaas haddii aan la sheegi lahayn maanta aniga ayaa halkan ka sheegi lahaa. Axmed waxa waaye waa nin aqoon u leh arrimahan garsoorka iyo sharciyada.
Runtii muddadii uu nala joogeen, isbeddelkii lagu sameeyey, isbeddelkii ku dhacay, horumarkii ay sameeyeen hay'adaha garsoorka, dhammaantiina dadka halkan soo istaagay idinka ayaa ka markhaati kacay. Mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Arrinta labaad aan raba halkan inaan ka cadday, runtii dadkuna horey u sheegeen, cadaalad la'aan waxa ummadda inaysan noolaan karin. Cid walbaa ku baraarugsan, mas-uul ha noqdo iyo kan mas-uulka laga yahayba. Waxa weeye waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka maxay tahay? Waxa ugu horeysa bulsho ay u baahan tahay markaad weydiiso, wuxuu u baahan yahay cadaalad u baahan yahay. Meeshaysan cadaalad aysan jirin oo aad ogtihiin, waxa waaye waa dee nolol ma jirto. Waxyaabihii ugu horreeyay khilaafaadka keenayna ama waxa waaye xataa burburkii Soomaaliya la dhihi karo waxyaabihii horseeday waxaa ka mid ahaa waxa weeye waa cadaalad darro la kala tabanayo. Qofka markuu cadaalad darro uu tabto oo uu waayo sida uu waxa waaye cadaaladii uu raadina uu waayo, ayaa waxay ku kaliftay meesha markaas waxa waaye waa ay maanta ay nagala dhacday baashi. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la xoojiyo cadaaladdaas. Maantana idinka ayaa mas-uuliyaddaas qaaday. Runtii waxaan rabaa intaanan aanan ka degin meesha inaan uma hambalyeeyo ugana mahadceliyo waxa waaye xubnihii golaha baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, oo sida aad la socotaan taariikhda shaqadii ugu horreysay ay qabteen bishii March baa baarlamaanka markii lasoo dhisay, guddoonkiisa lasoo doortay bishii January, hawshii ugu horreysay ay qabteen bishii March ee 2 bil isagoo jira baarlamaanka, waxay ansixiyeen sharcigii lagu aasaasayay guddigan adeega garsoorka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ansixiyeen xubnaha guddiga adeega garsoorka. Runtii markhaati aad ka tihiin dadkii waa xilligaas joogay. Waxa ugu horreysa marka baarlamaanku uu gartay intuusan u daadegin shuruucdii kale laga sugaayay iyo howlihii kale uu qabanayay, waxa waaye markaas maadaama aan ku jirnay dhismihii dowladnimada aan ku jirnay, waxyaabihii asaas, maadaama xukuumaddii ay dhisantay, baarlamaankiina uu dhismay, baahidii saddexaad, tiirkii kale oo saddexaad oo loo baahna ahaa adeegii garsoorka uu ahaa, waxa waye inay garteen. Marka waxa waye runtii aadaan uga mahadinayaa.
Faysal Dhaay Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.